Laakiin ciriq laguma kala tegi karo. Kan liibaankaad iga sheekeynaysa isagu wixiisu waa caadifad wey, waa caadifad iyo basaasnimo iyo nijaas wey, waxaasuu ka shaqaynaya
Haye. Haye, arag weerar. Maya, wallaahi waa ex huwan huwan toosa weeye kaas, basaas xun waa nabcahay. Anigu ma aamino, anigu qof kale waa la sheekaystaa, laakiin isaga wuxuu akhriyaya iyo wixii kale iyo tanaan ka maqlaa, tana waa ka saaraa, lama aamini karo inaad
meel eg meel aad ugu soo hagaagta ma laha, waana qofka meel ugu timaado mogto. Basic maaha qof, basically maaha. Meel buu meel aad ugu timaado garan maysid, yani cid buu iska nacay. Shalay habar walbuu haystay, waa caay. Haddaba fiirso.
Ha, waa waxaan la yaabay maanta marka waxa
Markii dambe markii dambena cirru ku kacay, markii dambena cirru ku kacay.
The richest man in Philippines. See, my love, man.
Barmuud gelin gaar.
Arag weerarow.
Ha.
Maxaad marka adigu hadda ka shaqaysaa, hadda ku soo qaadatay? Ile waa ku arkay qolkaagana gabadh amaan la yidhaahda niyow mararka qaarkood Ma socotaa?
Talaabiib baa War Ictiraafkii ma helin.
Ma garanaysaa?
Halkaas u socotaa adigu?
Soomaalida waa ka dhex baxay.
Cabdilkariim, arag weerar su'aal ma weydiin karaa?
Israa'iiliyaan arag weerar Netanyahu baa la baxaya.
Weydii.
Sorry, meel qayla badan ayaan joogaa. Su'aal ayaan rabaa intaan weydiiyo arag weerar.
Hay.
Su-aashaan ku weydiinay, Cabdilkariim, aad ay mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinayo, kolley Berbera waxaa loo isticmaalaya, kolley waxaan arkay satellite-ka footage oo kuwa journaal carabi ay soo saareen. Waxaa la dhisay xerooyin oo military yaa laka dhisay Berbera iyo meeshay ciidan waagii dowladda Soomaaliya lahayd. Hadda laka weeraro Iiraan, ay Iiraan hub culusna way haysata, welina waxaa la moodaya hub oo sumduro ah, maxaa la lahaa, maha nuclearka, kuwa kale, chemical weapons. Syria waa ku isticmaashay, waa ogeyd. Ka waran hadday chemical, yani way isdifaacayso? Marka this time marka la weeraraya Iiraan, maha weerar caadi, waxa la rabo regime change. Welina waxaan joogaa UK, aan kuu sheego.
Waa kaaga jawaabaya.
UK aan jooga.
Halkaa u socoto.
Aan kuu sheego, waxaan arkay Iiraani badan oo magaranaysa meesha hadda xaafadan degan yahay. Waagii waxaan xasuusta waa isku xaafadii waagii Ciraaq marka Saddam Xuseen turay, nimankii Ciraaqiinta oo dowladda la wareegayay oo ay degnaayeen. Waxaan arkaya same scenario oo waagii Ciraaqiinta. Hadda waxaan arkay Iranians oo nimanka high class oo dowladda Ingiriiska ay gacanta ku hayso. So waa la ogyahay regime change intuu ka dhacay Iiraan. Hadda Iiraan la weeraro, hub culus oo khatar ah ay isticmaalaysaa. Hadday Berbere burburto, Berbera waxaa iska leh maxaa la nimanka Habrawal.
Wax wey cid walba iskale.
Maxaa samaynaysaa?
Way waa kaaga jawaabaya. Su'aal wanaagsan wey.
Yani maxaa samayn kartaa?
Waa kaaga jawaabaya. Okay, annagu wax weeye istaraatiijiyada imika Cira qaatay waxa weeye hubka nukliyeerka yaalla Turkiga Maraykan baa leh. Haddaba fiirso, soo ismiil ma yaallo, yaa lagu ilaaliya? Turki baa lagu ilaaliyaa, waayo Turki nuclear ma leh. Okay, annagu Israa'iil nuclear bay leedahay, soo maha? Berberaanu keenaynaa. Xuutiin baa ka hadlaysa. Haddii la yidhahdo chemical baa lasoo tuuray, Berbera lagaga tuuraya nuclear, waa lagu baktiinayaa.
Arag weerar.
Kharida weyn laga waayay.
Mutacalimna waa tahay. No, listen, ma garanaysaa waagii Iiraan Israa'iil ay isdilayeen.
Wareede, nuclearka ma aakaa mooda? Ma qori aakaa baa mooda la iska qaatay?
Waa arkaysa hubka Iiraan ay ku isticmaashay Israel oo magaalooyinka ay ka burburisay. No, marmar aragweerar maskaxeen inta ixtiraamtid wey.
Ma ii kaadi, waxa weeye, dhegeyso, run baa ku sheegaya. Eeg, waxna waa wax loo kalaa, waa waxaan dee Dhulbahantaan ila dhashay iyo waxaan Warsangeliga, waxan weeye Hartigan iyo kuwan dee meesha ila jooga, waxna waa
Aragweerar, waxaas aniga su-aasha marka weydiin hartii, waxa su-aashaan ku weydiiyey, yaa mas-uuliyadda qaadaya shacabka?
aan ku dhamay, ii kaadi.
Welina ani waxaan aaminsan yahay warar ay soo gaaray oo
Muusa qaadaya, Muuse Biixi baa qaadaya, Muuse Biixi.
Ma aan ku dhameeyo.
Muuse Biixi.
Aragweer, one minute please, meelaan gelaya, one minute, waa ku dhameynaya. No, aniga wararka ay soo gaaray, xitaa Yuhuudda waxay rabaan laftood intay hub ku tuuraan Hargeysa iyo magaranaysaa Burco, ay dhahoon waa ka Iraaniyiinta, arga hubkay dadka masaakiinta ay dileen, waa Iraaniyiinta, waa dad xun, waa genocide, dad Muslim ay dileen. Yuhuudda waxaas way samaysaa, dhaqankaas way leedahay. Waxaa ku caddaynaya markabka ay Yuhuudda lahaayeen, ay Yuhuudda lafteed Maraykanka hadhow ay sheegeen ay iska dileen, dadkoodii dileen, their own people. Israel waxay dishay markab, laba markab ay welina ku weerartay, intay ka dhigto cudurdaar ay ku weerarto Qanaatu Suways waagii Cabdinaasir. Laba markab aan lahaayeen iyo iska dil iyo badda.
Waay waay waay, iika waay, waxaan oo dhan aad ka sheekeynayso.
Okay, welina ana wararka isoo gaaray aniga markaan Meelo badan akhristaa.
May listen, May iyarikaadi iikaadi aragsoor, waxaan oo dhan aad ka sheekeynayso, nin waxaan oo dhan ogbaana. Iminka waddanka Turki la yidhaahdaa waa waddankii ugu horreeyay Islaam ee aqoonsada Israa'iil. Maanta muxuu uga xanaaqayaa inay Somaliland aqoonsato? Why? Waddankii labaad ee Islaam ee aqoonsada Listen, waddankii ugu horreeyay Islaam ee aqoonsada Israa'iil Turki buu ahaa.
Turki baa aqoonsaday? Ma Turki baa aqoonsaday? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Wadankii labaad ee Islaama ee aqoonsaday, marka laga hadlayo Islaam, laga hadlayo diin, laga hadlayo, waxna waa diin, waxna waa dowladnimo. Wadankii labaad ee aqoonsaday Bakistan buu ahaa. Waa Bakistaaniyiinta wey Israa'iil aqoonsaday. Hadda kuley Somaliland say Israa'iil u aqoonsataa, iyagaa shalay aqoonsaday. Marka Israa'iil hadday markii hore xaaraan ahayd, iminka inay Somaliland xaaraan ku sheega wey, xaaraan inay ku sheega waa ceeb.
Oo dee Okay, Israa'iil marka ma dowlad baa hadda?
Ha, waa dowlad wey.
Ya adiga waa kuu tahay Dee isku mid baa tihiin.
waa dowlad wey. Ma ii kaayde, waa dowlad wey. Maqal, kuwan iminka mudaharaadaya wax weeye.
Teeda kale
Arrintan waa soo afjaraynaaba wax weeye.
Hadalkayga
Horta ii kaayde, aan dhameeye. Arrintan waa soo afjaraynaaba.
Dhameeyaad leedahay maanta oo dhan.
Aan dhameeye, waa ku siinayaa. Arrintan dhamaynaba wax weeye, annaga qorshaha iyo go'aankaanu gadhay wax weeye, sida hubka nukliyeerka ee u yaallo Maraykanka u yaallo, wax weeye Ismiir ee Turkiga wax weeye Ismiir u yaallo, waa inuu Berbera hubka nukliyeerka ee Israa'iil u yaalla Berbera weeye. Wax kale aanu kama shaqaynin.
Ma dhamaysato?
Ciddii naga soo horjeesta waan lagu baktiye weeye.
Ma dhamaysato?
Taasaanu ka shaqaynaynaa, wax kaloonu ka shaqaynaa waa habeenkii xalay tegey.
Ila Ingiriis baan
Soomaalinimo iyo waxaa iyo ciddii Soomaalinimo ogolna annaga wax anuma Israa'iil baan markaa aanu la dhalanay. Soomaalinimadu ha noolaanin miya? Haddaanu Soomaali nahay, 60kii baan dowlad qaadnay, maxay odhan waay Dhulbahantii Warsan?
Dowladda qaadateen waa u kaad warni horta.
Maxay u odhan waayeen?
Hadalka horta inaga da.
Dowlad baanu ahay.
Hadalka inaga da.
Iikaadi aan dhameeyo. Maxay Iikaadi, iikaadi.
Aan dhameeyo maad leedahay, mana dhamaynayso.
Warsangeliya Dhulbahantaa nagu dhi, maxay odhan dowlad baan nahay? Dood bay nagula wayna daaliyeenba. Markaa nuclear baa dusha ka soo saaray, dhulkaanu ka taaganaa. Cidda naga soo hor jeesatana wallaahi baan idinku dhaaranayaa, naxariis maanta uma hayno.
Dhegeyso, ma dhamaysatay hadal? Aniga i dhegeyso haddaba. Laba su'aaloodba waan ku weydiinayaa, midna waan kuu sheegaya. Mid waan kuu sheegayaa. Horta nuclearkan aad maqashay maaha aakahan lala ordayo. Nuclearka waxa weeyaan tignikaa sida gawaari culus baa qaada, ma fahamte? Sida loo keeni lahaana ma suurtagelayso marnaba, lamana qaadqaado bahalkan. Waa midda koowaad. Midda labaad, oo meeshiisaa lagu sameeyaa, taas way kaa dhacsan tahay. Kow. Midda labaad, niyow, mar allaale markaad xanaaqdaan oo wax idinku kacaan, maxaad meelaan la aqoonsanayn uun ugu orotaan? Waad ka faa'iidaysaan. Ayaantii hore Taiwan baad u gasheen, hadda waxa weeyaan Yuhuud baad u gasheen, mar abagadhaad u gasheen, marba meel baad u gelaysaan. Maxaa dhibaatadan idinku wata? Waa arrintaa la yaabanahay. Mideeda saddexaad, haddii maanta wax dhacaan oo ivanba Yuhuudi timaada, kaba soo qaadba iman mayso, laakiin haddii Yuhuudi timaado waqooyi, ay Hargeysa timaado, yaa ku ololaya? Yaa caana kaga daadanaya?
Wareera Danka hadalow.
Dhegeyso horta, su-aal baan ku weydiiyey.
Hay, su-aashu maxay?
Aan dhammaysto hadalkayga.
Su-aashaygu celi.
Waxaan ku yidhi nuclearkan aad sheegaysid baan ku yidhi maaha qori aaka ahoo layska qaato. Nuclearkuna wax la rara ma aha sidiisaba looma.
Su-aasha ay muhiima.
Okay, taas waa mid. Su-aasha labaad, marka Marka wax idinka sii noqdaan, maxaad marna ma aad dowlad meelaan aan la aqoonsanayn maxaad ugu orotaa?
Su-aal toosay weydii. Su'aal wanaagsan, waan kaaga jawaabi.
Ayaantii hore Taiwan baad u gasheen, mar abagadhaad u gasheen.
Iminka nuclear baa fadhinaabe.
Dhegeyso dee.
Maalin walba meel bay u galaaniyo.
Meeshaan doonaanu gelaynaa, adigu xisaabta idinka baxaana kiin daba dhigay. Idinku meel ma gelaysaa.
Wallaahi waa idin leeyahay, sanadkii horena mar baan waxaad keensateen odayaasha
Annagu meeshaan gelayna maxaa galay?
Dhegeyso.
Balkaadii aa ka jawaabi.
Horta ay dhegeysatay.
Amuurtan lama aragtanayga.
Warda la yaabin ninka.
Saaxiibkay wuxuu taagan yahay mar abagaadhaad noqotay buu taagan yahay, mar wax wey wuxuu taagan yahay meel kalaa gashay. Anugu halkaan geliya anaa aqaanay, adu maan meel geshid, adu sida abgaa galay maaha cambola laba gacmood ku qaatay.
Anu Soomaali baan ahay.
War Dhulbahanta madaxa
Anu Soomaali.
Weliba anoo aan meel gelin.
Abgaal Nuclear miyaa?
Eegada, eegada.
Iminka waxa wey reer Sheekh Saaqaad ka cararaysay, nuclear bay soo qaatay ba Israa'iil bay ka soo qaatay.
Idhegeyso. Idhegeyso.
Maxaa ku nafa marka?
Anigu meelna anoo aan gelin, xitaa Jabuuti baad u gasheen.
War waa adigii galay baa ku Abgaal noqday, dhegeyso dee, aan dhameey, aan dhameey.
Dhegeyso de. Maqalde, anigu dowladda federaalka ka tirsanaa ma aha.
Federaalku halkay ka shaqaysaa day?
Federaalku dee
Waa fadarabe. Federaal ma shaqo, waa fadara wey. Meesha Majeertan ka cararay baa dhulbaanta yuururaya.
Cayda jooji. Cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji.
War waxa waa fadara, fadara lama yidhaha, waa fadara.
Cabdikariinow, dee hadalka ii sii daa inaadan waxa weeye dee anna meesha waan saaran Kabtan Boos iyo ninkaa kula hadlayaa in anna hadalka ii sii daa.
Hay, ku soo
Dad baa kaa soo horreeyey, ukaad waa lagaa soo horreeyey.
Qaar lagama soo reebin, ninka odaygaa u dhiiba.
Sii maya.
Ila waa igu ururteene, waa igu ururteene.
Qaadayna adeer.
Hor waa igu ururteene, ninka odaygaa u dhiiba. Ayara hiliya ilaah.
Inaan horta waan qaadanayaa dee waxa weeyaan dee waxaase inaan muur gal, inaad horta ay dhegeyso. Waxa weeye horta ninka arag weerar waa nin isaaqa inaad adeer ninka uu yahay baan u aqaanaa. Mid baan ii sheegayaa nimayo. Nimayahow, ninka arag weerar horta waa nin isaaqa, wuxuu ka hadlayana waan aqaanaa. Inaad arag weerarow muddooyin horena waxaa kaasi aqaana. Hadda waxaan ka hadlaynaa barnaamijka saxda waxa weeyaan Raas Caseyr ilaa Raaskambooni dalku waa Soomaali. Calanka Yuhuudda ayaad gabdhihiinnii iyo dhallinyartiinnii aada dul saarteen wada huwaday. Taasina waa indugomar gobolka Awdalla calankii Falastiin bay qaateen. Haddaad is leedahay aragweerow adigoo nin isaaqa ah Yuhuud baa naxariis iyo kuwa haysa inay wax ku siiso oo rajo aad ka qabto, wallaahi wabilaahi watallahi baan rajo ayna kaa haysan. Xoojiyintuna halkan bay fadhiyaan. 4000 oo kilomitir ayaa Xuutiyiintu gantaalaha ay ka ridayeen Yaman ee ay ku hogaaminayeen Talaabiib. 4000 gantaalaha Xuutiyiintu Yaban ay ka rideen Sacuudiga ay dul marayeen, dalalbay dul marayeen oo halkaasay Yuhuudda ka dhanacsanayeen.
Waa 4000, 4080 kilomitir wey.
Yes, inaad markaa Somaliland intay u jirtaa, Berbera intay u jirtaa, Jabuuti intay u jirtaa. Jabuuti waaba diidayba. Jabuuti wasiiradeedii waaweynaaba ka hadlayba oo yidhi dalkayagan Yaman lagama weerari karo. Markaasay Maraykankii waxay idhahdeen waxaan keenaynaa hadday Xuutiyiintu waxay nagu soo ridaan hub naga qabtaan, xitaa hubkaa ma rabna yidhahdeen. Hadday 100 soo ridaan bahalkan gantaalaha qabanaya 10 buu qaban karaa, inta kale waa soo dhaafi karaa, naga nagu dhici karaa, waxba naga mari. Jabuuti waa ka taa, Jabuuti waa ka tahay. Okay, inaadeer gobolka Awdalla waa gobol Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Nimankaa waxa weeye aan meel wada deganahay waxa weeye anigo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco ayaa leeyihi. Annaguna haddaan sabaroon nahay waxaan leenahay gobolka Awdal oo dhan ama dhegeysa ama ha dhegeysan, wallaahi Bilaahi.
Waryahay. Captain Bosch, Captain Bosch. Meeshu waad aragtaa.
War heerdhe, Kabtan Boosow, ani may maqashaa?
Waxaa la keenay koofiyad dhuube, maxaad leedahay?
Inaad yeesu horta
May maqashaa horta?
War yaa wax garaacaya? Yaa wax garaacaya?
War heerdhe, wax weeye waa sanadka cusbaay.
Waa sanadka Cusub, sanadka cusub baa la galay inaa daaqada ay furan oo baaruudaha halkaa ka socdeen.
Waa sanadka cusbaay. Wax weeye, Kabtan Boosow, may maqashaa? Wareer, anuu mid baa idiin sheegaya. Nimankiinaan reer Sheekh Saxaaq ee wada jooga, Soomaali o dhan baa idin neceb. Run baa idiin sheegaya.
Waan anoo kula degan Anoo kula degan oo Samroon ku neceb.
Aqoonsi baa hesheen soo maaha? Listen.
Maxaa ka hadlaysaa niyo Soomaalida ka hadlaysaa maxay tahay?
Ii kaadi, ii kaadi.
Afti haddii la qaado, haddii la dhaha ha la codeeyo oo maanta ha la codeeyo Somaliland Anigu kuguma ridayo.
Maxaa la codeyn badde? Maxaa la codaynaya? Ii kaadi de, message-kaygaan dhex marsaday adoo adiga dhex
Reerku la hadlaya. Ingiriisna waa
Reer baan la hadlay, hoosta dhegeysanayay.
Ingiriisna waana gabay.
Waa balowkaada hay, reer baan la hadlaya. War yaa alla yaqaan, waxay taa inta cadaaladda xitaa kama shaqayn kartaan, ma garata? Xitaa cadaaladda ma taqaanaan, magta reerka hoosta fadhiyaan la hadlaya, ma garata? Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Saxaaqo, Soomaalidu waa idin necebta, laakiin Ilaahay miyuu idin necbiyo? Maya. Maanta nuclear baa haysataan.
Israa'iil baa la xidhateen barta.
Ilaahayna maantaad isku dirteen, dhegeyso.
War khadkayga xunay, nabadgeliyo, waa idin salaamaya.
Iska sii deg, iska sii deg, arag weerarow, iska sii deg saaxib, iska sii deg.
Ilaahayna maanta isku direena.
Khadka ma ahine, khadka ma ahine. Ilaahay iyo Soomaali waa ku necebe, Ilaahay iyo Soomaali waa ku necebe, wallaahi wabilaahi watallahi, Ilaahay iyo Soomaali waa ku necebe.
Wallaahi billah, islaantu ay igu daranateen, Ingiriis waa gaba.
War aad baan idiin salaamayaa inaad wallaahi mba waa qoslaa oo ilaa iminka waa qoslayaa. Aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajeynaya. Arag weerar waa tegey baan u malaynaya.
Away.
Muncaday waa ku salaamay inaad muncaday maxaad iisoo qaban weydaa horta munay adle maqaaxida waxbaad ka haysaaye qolka arag weerar. Inaad aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan. Kabtan Booshow, inaad waa dhamaysay soo ma? Kabtan Boos, Kabtan Boos.
Inaad
Maxaa damacdeen idinku? Meesha koofiya duub baa la keenaya.
Laakiin maxaan ku dhameeyey? Maxaan ku dhameeyey anigoo gobolka Ilaahay waxaan ka magan galay, Ilaahay waxaan ka magan galay calan yuhuudeed iyo dad Soomaali cadow ku ah.
Maxaa taray?
War kuwii ugu horreeyey, kabtan uu dhegeyso, kuwii ugu horreeyey ee yimaada baa gabdhihii ka qaaday niqaabkii. Ka war mid saa gabadh niqaabka uga qaado ya.
Ka war Dhaqan xumada inaad ka war, ka war.
Sayid Cabdille Xasan, Sayid Cabdille Xasan inta gabayadiisa oo uu kaga hadlay dadkan waxa weeyaan Berbere inta nin Ingiriisa lagaga soo qaado sariir ayaa sheekh.